Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Videoga waxaan rabaa inaan uga hadlo saddex hab oo si dhaqso lacag ku samayn kartid. Lacagtaanaan ka hadlayna ma aha lacag micnaha oo lacag yar oo $5, $5 wax meelaha halka ka samaysa ma ahan. Waxaan ka wadaa ganacsi ahaan ama lacag fiican oo qiimo leh inaad samaysidaan ka hadlaya. Kama hadlaayo waxyaalaha la leeyahay. Dad badan waxaa arkaysaa internetka soo gelinaya, dhahayo oo halka haddaa geshid $1 aa maalinka ka samayn kartaa, haddaa surveygan qaato waxaasaa samayn kartaa. Waxyaalahaas ma fiicno, waqtina way kaa luminayaan. Marka waxaa fiican wax quality leh oo qiimo badan leh inaad waqtigaada geliso. Waxaan kaloo ugu talagalay waxyaalahan ka hadlaya dadka web developerska ama programmerska oo yaqaano programming ama technologyga si fiican u yaqaano ayaan ugu talagalay. Fursado badanaa jiro aad wax ku samaysan kartid. Dad badanaa ila soo xiriiro dhahayno shaqo ma heli karno, marka collegeka kasoo baxda shaqo ma heli kartid, marka ama jaamacadda markaa kasoo baxdo. Marka waxaan rabaa insha Allah in aad fursado aad lacag ku samayn kartid oo qiimo aad ku dhisan kartid oo hadhowdii ay dadka kugu imaan karaan oo laga yaabo inuu noqdo ganacsiga ugu weyn magaalada joogtid ayaan insha Allah kula share garayna. Hadda kahorna waan ka hadlay arrimahan, marar badan ka hadlay, ma aha markii ugu horreysay, laakiin waxaan rabaa in aan dib usoo celiyo oon idin tuso micnaha waxyaalo badan aad samayn kartid aa jiro. Saddexdan wax waa saddexda waxaa isleeyahay haddii aad bilowdo ood ama qiimo ama lacaga hore u gelisid ama waqti aad gelisid ay faa'iido badan kuu dhalaayaan. Midda ugu horeyso, number one, waxaa weeye waa freelance, inaad noqotid qof freelance. Freelance waxaa weeye waa qof nafsadiis u shaqaysta waa camal. Waxaa samaynaysaa marka freelance waxaa samaynaysaa waxaa taqaanid. Soo badanaa freelanceiga, kaba soo qaad web developmentiga, waxaa samaynaysaa websiteyada. Haddaad taqaanid graphic design, waxaa samaynaysaa graphic designka, waa isku daraysaa graphic designka ma adka barashadiisa. Haddaa hore u taqaanid programming, sida websiteyada loo sameeyo waa taqaanaa. Waxaan dhihi lahaa the best place oo ama the best software oo la isticmaalo markii la dhisaa websiteyada waxaa weeye waa WordPress. Markaa fiirisid ganacsatada adduunka oo dhan ama aa fiirisid businessleyda, website kasta waxaa lagu sameeya WordPress. Waxyaala micnaha aad la yaabaysid. Laakiin WordPress ma aha wax fudud, ma ahan, it's not the easiest one, laakiin markaa baratid waad ka dhex bixi kartaa. Dad badanaa waxay isticmaalaan themes oo horey loo dhisay. Dad qaarkood waxay isticmaalaan software oo dhaho Elementor oo loogu talagalay WordPress in lagu dhiso themeskooda. Marka waa customize garan kartaa, qof kasta websitekiisu kala duwanaan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad rabtid inaad dhaqso lacag ku samaysid, bara horta WordPress sida loogu dhiso websiteyada. Kadib waxaa barataa themeska sida loo customize gareeyo, JavaScriptigii, CSS ki sida loo customize gareeyo, maxaa la dhihi jiray, PHP haddaa xoogaa ka barata xataa way ku fiicnaan lahayd, laakiin qasab maa inaad PHP wax badan ka taqaanid. Elementor isticmaali kartaa iyo theme builderada kale isticmaali kartaa. Another thing aan dhihi lahaa 100% inaa aad isha ku haysid waxaa weye waa ammaanka ama securityga WordPress. Markii oo website qof u dhisid, waxaa laga yaabaa in laga hack garay isla markii. Marka waxaa samayn kartaa, waxaa ugu dari kartaa, waxaa dhihi kartaa secure aan kaaga dhigayaa, laakiin waa inaad waxaan bixis, qiimahan bixisid. Waa plugins badan way jiraan loogu talagalo WordPress oo micnaha aad ku ilaalin kartid ammaanka website-ka. Marka waxaan dhihi lahaa inaad dhistid website-yada waa waxa ugu fudud oo aan dhihi lahaa aad ganacsi dhaqso ku samaysan kartid. Waxaa kaloo samayn kartaa markii aad dhisaysa website-yada waa inaad portfolio dhisato. Qofku wuxuu ku leeyahay, "Okay, waa fiican tahay iyo good, maasha Allah, Ilaah ku barakay businesskaada, laakiin waxaan rabaa," ku leeyahay, "waxaa horey u dhistay inaan arkaan rabaa." Dadka qaarkood saasay ku leeyihiin. Micnaha maxaa samaynaysaa marka haddii aadan haysanin website horey u dhistay? Waxaa samayn kartaa dhowrka website ugu horreeya aad samaynaysa qiimo jabanaa ku samaynaysaa, ilaa 5 ilaa 10-ka website ugu horeeyo qiimo oo xoogaa yara jaban. Qiimihii si tartiiba kor soo qaadaysaa. Customerka isma ogo ayaga. Marka mid haddaad charge garayso, kaba soo qaad $200 camal, midka kalena 300 aad charge garayso, isma oga, laakiin adiga micnaheeda waxaa kor usoo kacay valuegaadii ama kor waxaa usoo kacay aqoontaadi kor usoo kacday. Marka that's why sababtaasaa u charge garaynaysaa ama aad micnaha ku qiimaha kor usoo qaadaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa marka portfolio dhisanaysaa, websiteyadii hore u dhistay waa weydiinaysaa qofka, waxaa leedahay websitekaada websitekeygan gashanayaa. Also waxaa kaloo samayn kartaa backlink ayaa samayn kartaa. Backlinkiga waxaa weeye marka qofka websiteka u dhistid ama ganacsigaas, websiteka hoostiisa waxaa gelin kartaa "designed or built by hebel hebel", ganacsigaada magaciisaa gelinaysaa. Kabacdi link ayaa ka dhigaysa ganacsigaada magaciisa. Hadhowda qof hadduu websiteka soo booqdo, uu rabo inuu ogaado qofka dhisay websitekan oo la soo xiriiro, Websitekaadu click garaynaya and then websitekaadu imaanaya. Marka customer helaysa. Waxyaalo kaloo badanna waa ku samayn kartaa, insha Allah. Waxaa samayn kartaa, suuqa waxaa ku wareejin kartaa waraaqado oo flyer ah ama waraaqad xayisiine yaa waxaa ku dhejin kartaa meel kasto magaalada aadaysaa. Maanta waxaa soo print garaynaysaa intaasoo waraaqadood oo far waaweyn ku qoran tahay, oo micnaha obvious ay tahay, micnaha waxa aad samaynaysid in meesha ka caddahay. Lama rabo wax oo markaad samaynaysid xayisiinta, waxaa la rabaa qof markuu waraaqada halkaas derbiga ka arko in uu garan karo waxaas waxay yihiin. So for example, waxaad dhigi kartaa, "Ma u baahan tahay website? Haddaa u baahan tahay website, nala soo xiriir, annagaa kuu samaynayna." Waxaa kaloo dhigi kartaa, "Ma u baahan tahay graphic design work ama shaqo graphic design ma u baahan tahay?" Laakiin waxaan dhihi lahaa hal wax xayisiin marka hore sida website-yada, and then hadhowdii si tartiib tartiib waxaa kusoo dari kartaa graphic design. Graphic design-kana way fiicanta inaad baratid. Way isku xiriiraan website, graphic design way isku xiran yihiin, waa laba wax isla shaqeeya waa. Also waxaad baran kartaa marketingka, sida wax loo xayisiiyo. Dad qaarkood waxay ku leeyihiin, "Facebook inaan wax ku xayisiinaan rabnaa, sidee ugu xayisiinaa?" Waxay ku leeyihiin, "Google aan rabnaa inaan gelino, wax see u gelinaa?" Waa inaad taqaana habka ganacsiga Google loo geliyo. For example, waxaad dhihi kartaa ganacsiga localkaada ah oo aad u sameynaysa website-ka, waxaad dhihi kartaa maanta hadduu qof raadiyo, kaba soo qaad, waxaad sameynaysaa website, waxaa u sameynaysaa jaamacada u sameynaysaa, kaba soo qaad, oo local ah. Jaamacaddaas website-kooda markaa u samayso, waxaa leedahay, haddaa aad rabtaan dadka marka ay geliyaan jaamacad ku taalla magaalada magaceeda, marka ay geliyaan Google-ka, inaad number one noqotaan, waa inaad Google ingeliyo waa leedahay. Marka waxaa u gelinaysaa businesskooda Google. So businesska waxaa jiro wax la dhaho google.com/mybusiness aa jiro, waa u gelin kartaa. Habab kala duwan waa loo samayn karaa. Taas haddaanan loo samayn karin, waxaa lagu samayn karaa, ilaa ugu roon yahay, waxaa lagu samayn karaa SEO waa la samayn karaa. SEO ga waxaa weye website-kooda in loo customize garay Google, in loo fududeeyo Google inuu galo. Waxyaala noocaasoo fara badanaa jiro oo la samayn karo. Waxaa kaloo la samayn karaa Google AdWords aad isticmaali kartaa inaad wax xayisiisid. So waxyaalahaas oo dhan aad baran kartaa, waxayna noqon karaan package camal oo dhihi kartid, website-kan kuu sameynaynaa, logodii aan kuu sameynaya, waxaan kuu sameynaya kankaas, package ahaan iskugu daraysa. Waxaa leedahay, waxaana qiimaan ku siinayaa, intaana kugu charge gareynaya. Marka taas waay waa habka ugu fiican oo isleeyahay qofka hadduu yaqaano already programming, WordPress programming xataa ma ahan inaad isticmaasho WordPress, waana free waay 100%. So qofkii ku charge garaynaysaa wixii micnaha saa ugu sameynaysid. So taas waa meesheeda. Waxaa kaloo samayn kartaa shaqo remote ah. Taas arrintaas oo web designka ama web developmentka qasab maaha magaalada dadka jooga inaad u shaqaysid. Remote aad samayn kartaa. Remote-ka waxaa weeye, hadda waxaa isticmaali kartaa website-yada Upwork iyo waxaa isticmaali kartaa Fiverr iyo, laakiin haddii aad micnaha kuwaas aad uga kugu adag yihiin, waxaad samayn kartaa dibadda dad joogaa la soo xiriiri kartaa, Yurubka, Maraykanka, meelahaas. Haddaa Maraykanka joogtid, dadka localkaada la hadli kartaa, wadamo kalaa fiirin kartaa. Adiga dadka internetka ka arkayan waxaa qabatid, waa la xiriiraysaa. Waxaa leedahay, "Ma u baahantahay website?" For example, waxaa wacaysaa ganacsi ku yaallo UK camal. Waxaa leedahay, "Asalaamu calaykum, waxaan kaa soo wacayaa." Waa u sheegaysaa run, inaad run sheegtaa fiican mogta. Waa u sheegaysaa, waxaa leedahay, "Website-kayna arkay," ama waxaa leedahay, "Waxaan arkay ganacsigiina website ma lahan, Soomaaliyan joogaa," leedahay, "laakiin waxaan ahay qof oo professional web developer aan ahay, website inaan idiin sameeyaan rabaa." Waxaa kaloo dhihi kartaa xataa si aad ayaga niyaddooda u dejiso, waxaa dhihi kartaa, "Websitekiina bilowga halfka ugu horeeya waxaan kugu sameynaya free, kadibna markaas lacagta waa isoo diri kartaan. Qasab maaha in aad micnaha isla markiiba iisoo dirtaan lacag." Marka hab adiga waxaa la imaanaysaa qorsho ama plan aad waxaas ku dejinaysid. Okay, so taas waxay waqti dheer qaatay inaan sharaxo. Dad badanaa waxay dhahaan, Videoyaasha ma noo soo gaabisid?" Laakiin run ahaantii aniga waxaan jeclaa waxyaala badan inaan la share gareeyo, waxyaala badan inaan siiyo information carrada ka badan. Marka haddaa ka faa'iidaysanaysa, insha Allah waa khayr. Haddii ay micnaha uu kugu dheer yahay, maybe jooji and then hadhowd usoo laabo, markii aad firaaqehesh usoo laabo. Marka that's why aan jeclahay videoyaasha inaan waxyaalo daqiiq aho oo fiican inaan la share gareeyo. Calaa kulli xaal, number two aan u gudubno. So number two waxaa weeye waa inaad xaliso dhibaato taagan ama xanuun joogo inaad xalisid. So ganacsigaad ganacsatada fiirinaysaa ama waxaa fiirinaysaa meeshaad joogtid, wax oo ma jiraan dhib u keenayo ganacsatadaas ama dadkaas dhib u keenayo ma jiraan ood ka xalin kartid oo technology aad ku xalin kartid, ama ha ahaado wax software ah oo software la xiriiro, ama ha ahaado wax hardware ah. Fiirfiiri, okay, wax ma jiraan oo aan xalin karo? Can I solve this? Waa fiirin kartaa. Waxaa leedahay, okay, maxaa meeshan ka qaldan? Waa in aad tahay qof micnaha fikiri karo oo fiirin karo xaalad, ogaan karo sida lagu xalin karo. Markaa xalinaysa waxyaalahan waa inay ahaadaan wax oo xanuun Oo daran oo markaas haysta dadka. Micna xanuun waxaan ka wadaa wax ay dadka ay dhibsanayaan inuu yahay. Kaba soo qaad camal haddii ay jiraan hab waxyaalaha la sameeyaa, ganacsiyaa la sameeyaa, wax haddii jiraan u fududeyn kara shaqada dadka oo ka dhigi kara wax oo easy ah, waad samayn kartaa. Kabacdi waxaa leedahay: "Waxaana idin hayaa, wuxuu fududeynayaa ganacsiga saanisaan, waxaa isticmaali kartaan kan." Hardware hadduu yahay xataa waa samayn kartaa, waxyaala micnaa hardware ama device camal loogu talagalay waxa inay xaliso. Waxaa kaloo samayn kartaa software, of course waa samayn kartaa. Machine waa samayn kartaa ama waa soo gadan kartaa machine China camal ama wadamo kale ka soo gadan kartaa. Waxay ku xiran tahay adiga lacagta haysato, way ku xiran tahay waqtiga haysatay ku xiran tahay iyo saa u fikiraysid iyo waxay ku xiran tahay saa u fiirin kartid wax waa. Laakiin wixii inaad dhex geshid waayo, dadkii aad dhex galaysa, waa wareysanaysaa, waa ku jiraysaa. Also waxaa fiirin kartaa meesha aad joogtid. Waxaa laga yaabaa hadda company inaad ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa inaad jaamacad ku jirtid. Meesha aad joogtid aad fiirinaysaa oo ka jaamacadan ku jiraa, maxaan jaamacaddan ka caawin karaa oo ay ku fiicnaan kartaa aad fiirinaysaa. So jaamacadda kaba soo qaad waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay software ay ardayda library-ga ay bugaagta ay ka akhrisan karaan ama wax noocaas camal eh. Ama waxay u baahan tahay, kaba soo qaad, waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay wax gooni ah oo noocaas ah. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay check out, check in, wax micna ardayda markay soo galaan ay magacooda gelin karaan ama ay taaban karaan. Waa fiirin kartaa, waxyaalo kala duwanaa fiirin kartaa. Marka haddii aad ka shaqaynaysa meel, kambanigan maxaan ku caawin karaa oo ay micnaha u baahan yihiin, waa u samaynaysaa kambanigaas. Laakiin kambaniyo kaloo badanna way jiraan oo u baahan waxaas. So inaad markasta ku fikirto yaa kaloo u baahan waxaan. So taasna waa meesheeda. So waa inaa xalisid problem jiro, inaa xalisid wey. Marka wax xalinaysidna waan ka hadlay, video kale uga hadlay oon ka hadlaayo sidee loo dhisaa application. Waa inaad samaysid researchka iyo baaritaanka wixii inaad samaysid waaye, oon videogaas uga hadlay, koran gelinayaa linkigiisa. Marka waa inaad og tahay micnaha habka loo baaro inay waxaan yihiin wax shaqaynaya iyo wax kale. Midda saddexaad oon isleeyahay lacagaa ku samayn kartaa oo ay micnaha way ku anfacaysaa waxaa weeye inaad dadka wax barto. Waxbarashada waa waxa ugu weyn hadda dadka raadinayaan, siiba internetka ay ka raadinayaan. Hadda weliba waxaa la raadinaya technology inay dadka bartaan. Dhalinyaro badan iyo dad badanoo waxaa jira u baahan inay bartaan. Waxaa samayn kartaa meel camalaa samayn kartaa oo ay dadka u imaadaan oo wax ku bartaan. Qasamaa inaad bartid, kaba soo qaad, programming waxaas. Waxaa bari kartaa camal sida loo isticmaalo kombiyuutarada, Microsoft Word sida loo isticmaalo, Microsoft Officeka waxyaalihiis kala duwan. Waxaa bari kartaa waxyaalo kala duwan oo noocaase, sida micnaha loo sameeyo websiteyada waa bari kartaa, sida programming waa bari kartaa, graphic designka bari kartaa, casharo kala duwanaa bixin kartaa. So waxaa samayn kartaa, kaba soo qaad, hal meela classa ka samaysan. Classkaas waxaa leedahay intaasaan sameeyaa bishii, arday intaasaan qaadan karaa. Waxay siinaysaa sidaan idii kuu sheegayo oo flyerka ku xaysiinaysaa. Waxaa leedahay waxaas classkaasaan baray. Laakiin ogow, waxaa baraysa waa inay wax diyaarsan yihiin. Waa inaad curriculum sii qoratid wixii aad bari lahayd, waa inaad sii qoratid habkii aad u bari lahayd, casharadii aad bari lahayd, ardayda homeworkoodii wixii samayn lahayn. Waxaa kaloo samayn kartaa tutoring aad samayn kartaa. Tutoringka waxaa weeye waa inaad ka caawisid ardayda wax dhigto aqoontoodii. So kaba soo qaad adiga waxaa taqaanaa programmingki, waa taqaanaa. Waxaa ku laaban kartaa jaamacadaha, waxaa dhihi kartaa qofkii u baahan tutoring maanta waxaan sameynayaa meesha librarygaasaan ku sameynaya, xaggan ku sameynaya, igu imaada dhihi kartaa. Waxaan idin sharaxaya waxaa u baahan qof kasta wixiisaan u sharaxaya. Qof qofna waa u samayn kartaa, group groupna waa u samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, kaba soo qaad jaamacadda ku jirtid, ardayda kaba soo qaad buugaa loo dhiibay, waxaa la yidhi buugaan kasoo barta wax. Buugyaa qaadi kartaa, waxaa samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, cashara ka diyaarin kartaa oo ardayda u fududeynayo sida macalinka camal u baraysa, laakiin adi ahaan waa u fududeynaysaa, waa fahamsantahay ardayda waxay u baahan yihiin, waa fahamsantahay. Waxaa kaloo jiro, waxaa samayn kartaa, maxaa la dhihi jiray, bahal yar oo booklet ah, ama booklet aan dhihina, waxaa weeye waraaqad weeye oo sharaxayso fikradaha ama conceptska ardaydii bartaan. So kaba soo qaad ardayga wuxuu baranayaa Java camal. Waxaa samaynaysaa waraaqad oo design garaysay oo kaba soo qaad ku design garaysay Photoshop camal oo si qurxan u qortay. Kor waxaa ku qoraysaa, kaba soo qaad camal, si degdega ku baro Java camal oo something like that, wax noocaasa ku qoraysa, si degdeg ku baro ama si dhaqso ku baro Java. Waxaa u sharaxaysaa marka waxyaalaha ugu muhiimsan. Inta camal waxaa ka dhigaysaa geeskan. Hadda ka hor arki jiro waxyaalahaas oo company waxaa jira sameeya, xataa meeshaan deganahay. Gees waxaa ku qoraysaa, kaba soo qaad, variables waa maxay. Waxaa qoraysaa wax yaraa ka qoraysaa variables iyo wax yar oo macnaha sharaxaad yar, waa maxay for loops, waa maxay if statement, waa maxay kan, waa maxay kaas.
Waa soo gagaabinaysaa, waxaa ka dhigaysa hal page, waxaa gelinaysaa buugga halfkiisa oo dhan, pageka labaadna waxaa gelinaysaa buugga kale halfkiisa, wax noocaas camale. Marka fikradihii iyo conceptskii aa soo gaabinaysaa, waa isku keenaysaa buugga, logodaada ku dhejisanaysaa, alaabtaada ku dhejisanaysaa, waxaad ku print garaynaysaa bahal oo laminated ah. Laminatedka waxaa weeye waraaqad oo bac ku dhex jirto oo adag, oo micnaha haddii xataa biyo lagu daadiya waxaas waxba ka dhimeynin. Waxaa dhigi kartaa marka ayagoo badanaa soo print garayn kartaa. Meesha printingka tegaysa, waxaa leedahay: "Waxaan rabaa habka laminatedka in lagu sameeyo, in la ii qurxiyaan rabaa." Waa lagu habeenayaa. Kabacdi ayagoo badanaa soo print garaynaysaa, xabadkii waxaa ku gadaysaa intaasoo lacaga, adi inta aad micnaha qiimaha aad qiimeynaysaa ku gadaysaa. Java bisna ma ahna, waxaa ka samaynaysaa casharada kaloo dhan aa ka samaynaysaa, bugaagta kaloo dhan, waxyaalaha ardayda ku taagtaagan. So ardayga markii uu kaba soo qaad uu dhammayn rabo iskuulka ama dhammayn rabaa dhihin imtixaan uu qaadan rabo, waxa wuxuu rabaa si dhaqso ah ku fiirin karo oo buuggii meeshu ku laaban lahaa buuggii ama ku laaban lahaa wax, in aad adiga u fududaysid ood micnaha aad oga dhigtid wax fudud, kabacdina adiga kaa gataan. Marka taasna waa wax micnaha aan fikrad ahaan aan isleeyahay waxbaridda waa muhiim waaye. Waxa fikrado badanaa jiro hadda koraan ka hadlay waxbaridda, online aa ku bari kartaa, offline aa ku bari kartaa. Marka waxaan isleeyahay saddexdaas hab ayaa ugu fiican, ugu dhaqsiyaha badan in aad wax qiimo leh oo dadka soo jiidanayo oo micnaha aad ku anfacayo mustaqbalka aad samayn kartid. So aan soo gabagabeyn, waxaa weeye waa freelancingka, in aad samaysid ganacsi oo web design camal kaba soo qaad inaad samaysatid. Waxaa kaloo samayn kartaa, waa inaad xalisid problem jiro ama xanuun jiro inaad xalisid weeye. Midda kalena waxaa weeye inaad wax bartid ama aad samaysid tutoring ama aad dadka u qortid buugaagtii ay wixii baran lahayn usoo gaabisid oo uga dhigtid wax yar. Marka intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihin dhammaantiin. Subscribe dheh channelka si aan usoo geliyo waxyaalo kaloo badan. Aad iyo aad aa umahadsantihin, kheyr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.